Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama dubista casharadaha diinta Alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii toddobaad ee tafsiirka Sheekh Cusmaan Cali Xusein.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Waxaynu kusoo dhex jirnay acmaasha ku saabsanayd xajka, aayaadkii ku saabsanaa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusa, Allaha, alle xusa oo alle weyneeya, fii ayaamin, maalmo Ilaahay weyneeya oo tacdiimi xusa, maalmahaasoo macduudaatin la qadaray, macduudaat la qadaray. Marka alayaamu almacduudaat wuxuu ku fasirayaa Ibnu Cabbaas ayaamu tashriiq. Ayaamu lmacluumaat baa jira iyana, waa ayaamu alcashara. Marka xusidaa Ilaahay la xusayo dee maalmaha ayaamaha la yidhaahdo maalmaha tashriiqa, Allahu akbar, Allahu akbar in lala yimaado weeye. Sida saxiixa ahna alayaamu almacduudaat waa ayaamu tashriiq, waana 4 maalmood weeye. Maalinta ciidda ee yowmu naxriga ah, maalinta ramyi qura ayaa la sameeyaayoo dee caqabo oo keliya ayaa la tuuraa. 3 maalmood ayaa ka dambeeya oo jamaraadka intooda kale la tuurayo bacda sawa maaragtay. Waa qowlka ugu saxiixsan baa sidaasa. Wadkuruu, xusa, Allaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, maalmahaasoo macduudaatin la qadaray. Faman, qofka, tacajala, degdega, fii yowmayni, laba maalmood qofka ku degdega, ee bimacnaa 2 maalmood jamaraadka tuurta, waa labada maalmood ee ka dambeeya yowma naxri, waa yowmu thaani liyowmi naxri wa yowmi thaalithihi, waa labada cishe ku xiga weeyaan maalinta yowma naxriga la yidhaahdo. Maaragtay, faman tacajala, qofka ku degdega, fii yowmayni, laba maalmood ee ayaa maalinta ciidda amba yowma naxriga ka dambeeya ee isagu jamaraadkiisa iska tuurta, falaa ithma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Waman, qofka, ta'akhara, ku hadha amba dib ugu dhaca ee 3 maalmood ba iskaga nagaada halkaa, ta'akhara, dib ugu dhaca, isna falaa ithma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo masalan aqwaal bay culimmadu masalan ku leeyihiin. Waxay leeyihiin dikrigani wuxuu ka bilaabmayaa min salaati subxi maalinta Carafa ilaa casarka ugu dambeeya aakhir ayaami tashriiq, waana maalinta ugu dambaysa yowmu nafru aakhirka la yidhaahdo weeye. Markaa meel kastoo la joogaba qofku waa inuu ku kibaarto, hadday guriga tahay iyo hadday suuqa tahay iyo haddii maaragtay takbiirtaasu la imanaya. Waman ta'akhara, qofka ku hadha ee mina dib iskaga dhaca iyo jamaraadkii saddexda cishaba dhammaysta, falaa ithma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Liman ittaqaa, macnaa daalika kaasi liman buu u sugnaaday ittaqaa, alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ee taqdiirka culimadu waxyaabo dhowra ayay qadaraan. Masalan falaa ithma calayhi baa la yidhi, macnaa waxaa la anfiyey amba la reebay dembiba. Oo markaa waxaad odhan kartaa wa nafyu lithmi, dembigaa la diiday amba la reebay, wa nafyu lithmi, dembiga reebidiisa, dembi la'aantu sidaaba dheh, dembi la'aantaasi liman qof bay u sugnaatay ittaqaa, ay ittaqa Allaha, alle ka baqa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ku xusa. Wattaquu llaha, alle ka baqa.
Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi ila Allaahi, alle xaggiisa uun, tuxsharuun, in laydiin ururin doono. Waclamuu, ogaada, annakum idinka ilayhi ay ila Allaahi, alle xaggiisa, tuxsharuun, in laydiin jamcin doono oo xagga alle laydiin dhaqaajin doono. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaabgelinayo, qowluhu, hadalkiisu aada la yaabayso ha odhanin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaabgelinaayo, qowluhu, hadalkiisu siduu u macaan yahay, u wanaagsan yahay, u fasaaxo badan yahay, kaas ayaa ka mid ah. Fi lxayaat, nolosha dhexdeeda uu ku hadlaayo, ambana fi lxayaati, nolosha dhexdeeda ayuu kugu yaabgelinayaa, addunyaa, adduunye ee liidata, kaasaa ka mid ah. Fi lxayaati uu ku hadlayo ama fi lxayaati ayuu kugu yaabgelinayaa addunyaa liidata, laakiin aakhire waxaad arki doontaa sida muctaqadkiisa iyo caqiidadiisu ay faasidka u tahay, kaasaa ka mid ah. Haddana sidan oo wayushhidu, u markhaati gelinaya, amba wayushhidu Allaha, alle uga marag dhigaya, calaa maa waxa fii qalbihi, isaga qalbigiisa waxa ku jira, oo wayushhidu Allaha, allana markhaati uga dhigaya, calaa maa midka fii qalbihi, qalbigiisa ku jira. Oo bimacnaa dadka wuxuu u daahirsanayaa oo muujinayaa inuu islaam yahay, laakiin Ilaahayna wuxuu u muujinayaa waxyaabaha qalbigiisa ku jira ee kufriga iyo nifaaqa ah. Kaasuu Ilaahay ilan kama qarin karaayo subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Kaasu waa tafsiir weeye. Tafsiir kale ayaa wuxuu odhanaya oo wayushhidu Allaha, allana uga markhaati dhigaya, calaa maa midka caqiidada amba muctaqadka fii qalbihi ku jira, oo bimacnaa hadalkiisana aada la yaaban tahay, qalbigiisa waxa ku jira inuu waafaqsan yahay. Waa macno saxiixa, Ibna Jariirna uu raajaxay, Ibnu Cabbaasna laga wariyo. Oo masalan qalbigii carabkiisa wanaagsan ee maxabada iyo raacitaanka Ilaahay rasuulkiisa uu sheegayo, waxa uu leeyahay Ilaahayna waa ka marag inay sidaasi qalbigayga ku jirto. Oo wahuwa isagu aladdu lkhisaami, aladdu lkhisaami, doodana ku adag. Idaafadani bimacnaa fii bay noqonaysaa. Oo wahuwa isagu aladdu ku daran oo ku ad adag alkhisaami ay fi lmukhaasama, dooda dhexdeeda marka la doodayo, amba wahuwa isagu aladdu qalloocin badan amba leexin badan alkhisaam fi lmukhaasama. Oo markaa idaafadani bimacnaa fii bay noqotayo masder weeye, oo yacni waa mid leexi, aladdu lkhisaami, doodiisuna ay leexasho badan tahay amba ay aada u qalloocdo. Alkhisaam markaa sidaa waynu ku fasiri kari. Si kalena way yidhaahdaan culimadiyo markaa alkhisaamu waa jamcu khasmin, waaba dadkiis haystay weeye, jamcu khasmin, oo khasmiga sida sacbiba loogu jamciyo sicaab ayaa khasmigana loogu jamciyaa kuwiis haystay khisaam, sida kelbigaba loogu jamcin karo kilaab oo kale. Oo wahuwa isagu aladdu lkhisaami, inta dooda ugu dood adag, ugu dood qallafsan, aladdu lkhisaami, kuwa dooda ugu dood adag, aladdu lkhisaami macnaa kuwa dooda ugu adag ama doodiisu ugu adag tahay baa la oo wahuwa isagu aladdu lkhisaami, inta dooda ugu adag, macnaa doodiisu ay ugu daran tahay oo ugu leexin badano, waa calaamaadkii nifaaqa uu lahaa wey. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala. Markaa mufasiriinta qaar waxay sheegeen sabab nusuul inay aayadani lahaydoo nin Akhnas ibnu Shurayq Athaqafi la odhan jira ay kusoo degtay, laakiin cibradu waa iska caam. Asalkaba sabab nusuulka aayaadka macnaha waa lagu fahmaa, laakiin qawaacid min qawaacid tafsiir Waxa weeye alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Ma arkaysa? Marka cibrada caamka min taasaa inagaga filan weeye. Waidaa tawallaa markuu jeesto, matalan hadduu jeesto, sacaa waa uu socdaa, macnaha markuu kaa tago rasuulka allaa bilaabay, fi lardi arlada ayuu socdaa, liyufsida si uu u fasahaadiyo, fiihaa arlada dhexdeeda. Oo markaas sacyigii waxaynu ku fasiray almashyu bayna alqadamayn. Sacyigu waxaa kaloo uu noqon karaa masalan alqasdu, macnaa had iyo jeeraale wuxuu sameeyaa uun oo ficilkiisa aba senska camalkiisa, asacyu alcamal. Uma adbara yascaa faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa fascaw ilaa dikri illaahi, ay iqsiduu bay ka dhigan tahay, macnaa u kicitima oo u qasta Ilaahay maaragtay salaadiisa. Oo markaa macnuu wuxuu noqonayaa waidaa tawallaa hadduu jeesto, sacaa waxa uu ku sameeyaa camal xun fi lard. Amba waidaa tawallaa hadduu mas-uuliyadba qabto oo xil uu qaado, sacaa wuu sameeyaa fi lardi arlada ayuu xumaan ku sameeya. Amba waidaa tawallaa hadduu ka jeesto canka xagga u tago, sacaa wuu socdaa fi lardi arlada, ay arlada Ilaahay buu maraa, liyufsida si uu u fasahaadiyo, fiihaa arlada dhexdeeda si uu u fasahaadiyo, oo wayuhlika waliyuhlika si uu u halaago alxarfa saraca iyo wanasla xoolahaba, wanasla iyo xoolahaba mawaashigaba. Oo haddii mas-uulu noqdana xumaantiisa iyo dulmigiisa ayaa fasaadka ka dhashaa waxay aafaynayaan arlada Ilaahay, hadday tahay wax la beero iyo arlada wixii ku noolaaba. Haddii la yidhaahdo sababtu ninkaasay ku soo degtayna, dee ninkani islaam munaafiqnimo ayuu hoosta ku haystay, markaa dad muslimiina beerahoodiina uu gubay, xoolahoodiina uu laayay bay mufasiriintu leeyihiin. Liyufsida si uu fasahaadiyo ayuu arlada Ilaahay u maraa amba ugu camal falaa fiiha arlada, oo wayuhlika waliyuhlika si uu halaago alxarfa beeraha iyo wanasla xoolahaba amaba maqashaba. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla alle alfasaada, fasaadka Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Fasaadkaasuu samaynayaa iyo arladii Ilaahay buu fasahaadinaya. Oo nasligana waxaa la yidhahdaa waa maqasha, nitaaj alxayawaanaat baa la yidhahdaa, oo xoolibaas la dhalaya, bimacnaa arladii buu fasahaadinaya. Dabeete fasaadkaa waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay raxmaadkii joojiyo, kadib dee markaa saracii iyo xooluhu intaba way baaba'ayaan. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo, waidaa qiila marka lagu yidhaahdo, lahu isaga haddii lagu yidhaahdo, ittaqi allaaha alle ka baqo. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo, lahu isaga marka lagu yidhaahdo, ittaqi allaaha alle ka baqo, akhadat waxay ku qaadaa hu isaga alciza isla weynidiisu waxay ku qaadaa amba ay ku xambaartaaba bilismi ay cala alismi, dembi ayay ku xambaartaa. Ilaahay ka boqo marka la yidhaahdo ayaabuu yidhaahdaa si aniga la ii yidhaahdaa. Idan qofku haddii Ilaahay ka boqo marka la yidhaahdo uu dareemo diidmo, uu khariban yahay ogow. Marka Ilaahay ka boqo lagu yidhahdo laabudda an taquula tafadal, qofkana aad Ilaahay ugu mahadnaqdo wey. Laakiin haddii qabweynaani kugu dhacdo musiiba. Waidaa qiila marka lagu yidhaah lahu isaga ittaqi illaaha alle ka baqo, akhadat waxay ku qaadaa hu isaga alciza isla weynida iyo qabweynaantu bilismi ay cala alismi dembi bay ku xambaartaa. Amaba waxaad tidhaahdaa waidaa qiila lahu haddii lagu yidhaah ittaqi illaaha alle ka baqo, akhadat waxaa qaadata hu isaga alciza isla weyni bilismi dembi daraaddii, ay bisababi alismi dembi daraaddii bay u qaataa. Oo bimacnaa dembiga ayaa wuxuu ku saaraa inuu isla weyniba ku dhaco. Amba akhadathu waxa qaada alciza isla weyni baa qaada bilismi ay multabisan bilismi, isagoo weliba dembi la saaxiiba. Faxasbuhu kaafigiisu waa mubtadae, faxasbuhu kaafigiisu ka ku filani, faxasbuhu waxa ku filani jahannam, jahannama weyn.
Walaa bi'sa, waxaa baas lahaaday almihaadu, firaash amba gogol. Walabi'sa, waxa ugu xumaaday almihaadu gogol, hiya macnaa jahanabadaasaa xumaatay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid baa ka mida yashrii iibiya. Ilaahay markuu ka warramay sifaadka munaafiqiinta ee damiimka ah ee xun, ayaa Ilaahay wuxuu xusayaa sifaadka wanaagsan ay dadka muuminiintu ay leeyihiin. Idan culimada markay ka hadlayan waxay yidhahdeen Qur-aanku wuxuu sameeyaa aljamcu bayna targhiibi wa tarhiib aw bayna tarhiibi wa targhiib. Markuu Qur-aanku ka hadlo qolo camalkooda xun ee faasidka uu ka hadlo, ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyaa duul wanaagsan, camalka wanaagsan ay leeyihiin. Marka labada qoloba Ilahay wuxuu sheegayaa, qolada xunna tarhiib baa ku jira si looga cararo, qolada wanaagsanna tarkiib baa ku jira, waxaa la isjeclaysiinaya camalkoodaasoo kale inala timaado. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man baa ka mida yashrii iibiya nafsahu, naftiisaba iibiya, Alla ka iibiya subxaana wa tacaala. Muxuu u iibinaya? Ibtigaaa mardaati illaahi, mafcuulu lahu weeye ibtigaa, ibtigaaa mardaati illaahi, Alle raalli ahaanshihiisa doonisuu doonaya daraaddeed, ay liajli ibtigaa'i mardaati illaahi, Alle raalli ahaanshihiisa doonis uu doonaya darteed buu u iibiyaa. Wallaahu Alle ra'uuf, Ilaaha turista badan weeye, bilcibaad, addoommadiisana u turidda badan. Ee culimmada waxay leeyihin, Ibnu Cabaas iyo jamaaca min almufasiriin, saxaabigii la odhan jiray Suhayb Aruumi ayay ku soo degtay. Oo markuu islaamaye Maka ayuu ilan ku islaamay, dabeed uu damco inuu haajiro oo ma arkaysaa uu Madiinadii xaggii rasuulka soo qabto, ayay dadku waxay u diideen maalkiisii inuu ka tago, inuu kaxaysto ayay u diideen. Markaa waxay yidhahdeen, haddaad doonaysa maalkaagan ka tag, dabeeta sidaa ku bax, haddii kalena joog. Ma arkaysaa, aduu riwaayaadku waa iskala duwan yihiin, ma arkaysaa. Markaa uu iskaga tegey maalkiisi iyo wixiisii o dhan buu maaragtay ku wareejiyey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, udkhuluu gala fi silmi, ay fi lislaami, islaamnimada gala, kaafa xaala kownihi kaafa, xaaluu yahay dhammaan, ay jamiica, dhammaan islaamku siduu yahay islaamnimada qaata. Marka asilm waa alislaamu, islaamnimada gala kaafa xaaluu yahay kii dhan, jamiica maaragtay sharaa'ici qaata, icmaaluu bijamiici alacmaal. Amba udkhuluu gala fi silmi gala islaamnimada kaafa xaalaatiin dhammaan, dhammaantiin idinku wada gala. Wa xaalan min addaakhiliin, ay udkhulu lislaama kullukum, dhammaantiinba islaamka wada gala. Laakiin tafsiirka hore ayaa saxiixa baa la yidhaahdaa, fi silmi kaafa xaala tahay islaamnimadu, shayna ha ka tegina islaamnimadii kamida, ma og tahay, waa bijamiici cura alislaam wa sharaa'ixii baa la isfarayna. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, shaydaanka duruqdiisa, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Maxaydaan u raacay? Inahu dee shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiin, cadaawadiisu ay cad tahay, ay bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay cad tahay. Fain zalaltum, haddaad leexataan, haddaad simbiriraxataan weeye. Zalalka waxaa lagu isticmaalaa qadamka, ayadoo adinku maaragtay kula cararo, amba aada siibato, amba turunturooto, amba aad simbiriraxato, amba aada siblato. Fain zalaltum, haddaad ka leexataan, haddaad leexataan oo macnaa dariiqa wanaagsan aad ka baydhaan, min bacdi maa jaa'atkum, intay idiin timi dabadeed, saas odhanaysaa, min bacdi maa jaa'atkum, intay idiin timi dabadeed, albayinaatu, aayadaha cadcadi intay idiin yimaadeen dabadeed haddaad jeedsataan, hee, faclamuu, ogaada, ana Allaha alle casiiz inuu yahay ka aan cidi ka adkaanin, xakiim, Allaha xukun iyo xikmadba leh inuu yahay ogaada, lahu alxukmu walahu alxikma. Fain zalaltum, haddaad leexataan, baydhaan, Min bacdi maa jaa'atkum, maada mawsuula maanta hawqaantii kale wey. Min bacdi maa jaa'atkum, intay idin timi dabadeed. Daraf xilli baad ka dhadhaminaysaa meesha, soo maha? Min bacdi maa jaa'atkum, intay idiin timi dabadeed, albayinaatu, aayadaha cadcadiid intay idiin timi dabadeed haddaad leexataan, faclamuu, ogaada, ana Allaha alle casiiz, alle inuu cizi iyo adkaansho iyo khalababa uu leeyahay, xakiim, xukun iyo xikmad ba alle inuu leeyahay waanu qaldan. Hal yanduruun, ay maa yanduruuna, sugi maayaan. Qaacidaa jirta istifhaamta hadday ilaadu daba dhacdo waa nafyi uun, wax kalaba ha u qaadan. Su'aal hadday istifhaam ilaaba ay daba timaado nafyi bay faa'iideynaysaa. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ay maa yantadiruun, ma sugayaan wax kale, ilaa an yaatiya, inuu u yimaado mooyaane, wax kaloo hadhaymasa, ilaa an yaatiya, inuu u yimaado mooyaane, hum ayaga, Allaahu alle inuu u yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan. Fii dulalin, maca dulalin isagoo ah, iyadoo ay weheliyaan daruuro. Addulal waa jamcu dulla, fiidanina bimacnaa maca weeye maanta. Lacallaha yacni salafkii waxay leeyihiin qaarkood malaa'igta laftigeeda ku soo degaysa daruurahan, laakiin Allahu subxaanahu wa tacaala ya'tii bima shaa, ma arkaysa, bima shaa. Marka Allah xadiis xasan oo sidaa ku soo aroorayna waa bu jiraa, ma og tahay, oo Dahabi uu ku soo saaray kitaabkan Culuwiga. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi maayaan oo eegiba maayaan, ma sugayaan, ay maa yantadiruuna ilaa an ya'tiyahum Allahu, alle inuu u yimaado mooyaane wax kaleba sugi maayaan. Lahu ityaanu yaliiqu bihi. Aayaddani waa min aayaati sifaat, waa min aayaat sifaat markuu lagu leeyahay, weliba waxay ka mid tahay aayaadka, waa sifa min sifaatihi ficliya, sifa min sifaatihi alficliya weeye, oo waxay ku xidhantahay mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa si maaragtay ikhtiyaarina weeye, markuu doonu Ilahay iman subxana wa tacala. Waxaanu u imanayaa Ilaahay inuu kala saaro lifasli alqadaa, xukunka marka addoommadiisa Ilaahay uu kala saarayo. Wax kale miyay sugayaan? Fii dulalin, ay maca dulalin, isagoo ah dallaayada macood, dallaayadaha dulalkaasoo min alghamaam, ay kaa'inatan min alghamaami, daruura ka mid ah. Minta tabciidiya ka dhig marka, kaa'inatan min alghamaami, kaa'inatin min alghamaami, daruuro khafiif oo cadcad ka mid, daruuro cadcad ka mid ah, amba dallaayadahaasoo waa jamcu dulla oo waxadheeya oo min alghamaami, daruuro xaggood ka ahaaday. Marka waa tashaquqay samaynaysa samadu, ma ogtay, dildilaac bay samaynaysaa. Markay tashaquqa iyo dildilaaca ay samayso ayay maaragtay malaa'igtu ay ka soo degayaan oo ay ka imanayaan, ma og tahay. Marka waa qadiyad dhaci doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu khalqigiisa kala saaray, ma og tahay. Ilaahay imaatinkaasuu leeyahay ityaanu walahu lmajiid. Waqudiya, waa la dhameeyey, alamru, arrinkii. Wa ila Allaahi, alle xaggiisa uunbaa, turjacu, loo celin doonaa, alumuur, arrimahana. Marka ilaa an yaatiyahum Allaahu ha odhanin amarka Ilaahay baa imanaya. Waalmalaa'ika, Allah bay ku cadfantay moogta. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooye wax kale miyay sugayaan. Waqudiya, waa la gebagabeeyey, alamru, arrinkiiba, xisaabtii iyo xag intaa waa la dhamiyey. Wa ila Allahi, alle xaggiisunbaa, turjacu, loo celin doonaa, alumuur. Ee marka adigu ha odhanin ta'wiil, wax alla sabab kuu khasabtaa ma jirto. Amarka Ilaahay baa imanaya, raxmadda Ilaahay baa imanaysa abada. Allahu ya'ti wayaji wa jaa rabbuka waalmalaku safan safa. Haddaad mufasiriinta ku aragto wa jaa amru rabbik, waa tafsiir maaragtay waahi ah weeye, amba ta'wiil aan wanaagsanayn. Marka Ilaahay baa imanaya ityaana yaliiqu bihi, imaatin isaga u cuntamo. Adiga qaabku u imanaya iyo siduu ku imanayo maxaa kaa saaran? Ma kari karaysid, waayo kayfiyadda inaguma naqaan, laakiin Ilaahay baa imanaya subxaana wa tacaala. Sal weydii Nebi Muxamedow, sal weydii Banii Israa'iila, Reer Israa'iil weydii, banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisa weydii, kam intee baanu, istifhaam aynu ka dhigno, amba kam badanaayo badana, aataynaa intaanu siinay hum ayaga min aaya, ama kam intee baanu aataynaa aanu siinay hum ayaga oo min aayatin ah, tamyiis wey, aayad ah waxaa lagu garto bayinatin cad. Alla badana intaanu aayad cad cad siinay, amba bal su'aal intaanu siinay aayad cad. Waman qofka yubadil doori bedela nicmata Allaahi, Ilaahay nicmadiisa qofka bedela, min bacdi maa jaa'at intay u timi dabadeed hu nicmadaas, min bacdi maa jaa'at intay u timi dabadeed nicmadaasi hu isaga, damiiru noqday nicmada faacilkii, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaab, ciqaabaad ka weeye alle subxaanahu wa tacaala. Suyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waxaa loo qurxiyey alxayaatu nolosha addunya lidata, markaasay aakhiradoodii iloobeen. Walxaal baa loo qurxiyey yaskharuuna hum aw anahum ayagu yaskharuuna ay quurhsanayaan min aladiina kuwii ay quurhsanayaan aamanuu alla rumeeyey. Suyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay alxayaatu baa loo qurxiyey addunya lidata, wayaskharuun walxaal hum ayagu yaskharuuna ay quurhsanayaan xaqirayaan min aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Aye waaladiina kuwa ittaqow alla ka baqa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca ayaa fawqahum ah, khabar ka dhig, fawqahum ah, kuwaasaa ka sarreeya yowma alqiyaama, qiyaamaha yoomkiisa. Wallaahu allana yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau kuu doono bigayri xisaab, ay risqaa, arsaaqid buu arsaaqaa, risqigaasoo bigayri xisaab, xisaab baan lahayn, si aan xisaabba lahayn ayuu Ilaahay u arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen, waa intii waktigii Nuux iyo Aadam udhexaysay baa la yidhaahdaa, walcilmu cinda Allah. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan waaba Aadamba, waa xilligay Aadam iyo Xaawa joogeen, waa xilli adigu aan khilaafba aanu jirin weyn. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen umma, ummad bay ahaayeen, waaxida keli ah, ummadaasoo waaxida qura ayay ahaayeen. Ambaa la yidhahda waa intii Aadam iyo Nuux udhexaysay, kulluhum calaa shariicatin min alxaq. Kadib bay iskhilaafeen, markay iskhilaafeen baa Ilaahay rusushan u soo diray. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen umma, ummad bay ahaayeen, ummadaasoo waaxidatan keli ah. Fakhtalafuu, qadar markaa, fakhtalafuu dabadeed way iskhilaafeen. Fabacatha Allaahu alla wuxuu u soo diray annabiyiin, nebiyiin buu alla usoo diro u soo saaray, mubashiriina xaal ay yihiin nebiyiintaasi kuwii bishaaraynaya liman ataaca, wa mundiriina xaala kownihi mundiriin, xaal ay yihiin kuwa u digaya oo cadaab uga digaya qofka kufriya. Wa anzala wuxuu dejiyey alle macahum ay maca annabiyiina, wuxuu alle soo dejiyey alkitaab ay alkutub, kutub baa alle uu soo dejiyey subxaanah, bilxaq ayaanu alle ku soo dejiyey xaqnimo. Liyaxkuma si uu alle ugu xukumo uu usoo dejiyey kitaabkaa, oo faacilkaba alla aynu ka dhigno, liyaxkuma si uu alle ugu xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda, amba liyaxkuma alkitaabu aw liyaxkuma annabiyu, saddexdaba waad odhan karaysaa. Si uu rasuulkaasi uu ugu xukumo ambaba allaba amba kitaabkuba bayna annaasi dadka dhexdooda fiima ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fiih. Wama ikhtalafa ismay khilaafin fiihi kitaabkaa dhexdiisa iskumay khilaafin ila aladiina kuwii mooyaane uutuu la siiyey hu kitaabka, kuwaasunbaa isku khilaafay. Oo ma kitaabkaa khilaafka watay? May, Ilaahay baa caddayn doona. Wama ikhtalafa iskumay khilaafin fiihi kitaabka ila aladiina kuwii mooyaane uutuu la siiyey hu kitaabka min bacdi maa jaa'at intay u timid dabadeed bay isku khilaafeen hum ayaga ay u timi albayinaat, aayadaha cadcadi ay yimaadeen. Oo maxaa khilaafka dhaliyey? Bagya, xasad daraaddii bay isu khilaafeen, waa mafcuul lahu cila, bagya xaasidnimo daraaddeed oo baynahum ayaga dhexdooda ahaa, wax kaloo isku khilaafin ma jiro oo xasad baynahum. Fahada allaahu alla wuxuu ku hanuuniyey, fahada allaahu alla wuxuu waafajiyey aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey limaa kiibuu alla ku hanuuniyey, limaa kiibuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi isaga dhammaagaba oo min alxaqi ah.
Biidnihi, waa idnigiisii qadariga, waa idnigiisii sharciga ahaa wey. Biidnihi ayaa Ilaahay uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu alla yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau kuu doono, ilaa siraat, dariiq buu alla ku hanuunin doonaa, mustaqiimin toosan. Am xasibtum, bale axasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu inaydun geli aljanna, janno inaydun iska gelin miyaad u malaynaysaan? Walxaal miyaad u malaynaysaan inaydun geli lamaa ya'tikum, lamaa bimacnaa lam, xoogaa tawaquc ba iyadu faaidaysaa moogta. Walxaal miyaad sidaa u malaynaysaa lamaa ya'tikum aanu idiin imanin oo walam ya'tikum saasay ka dhiganta. Walxaal miyaad sidaa malaynaysaan lamaa ya'tikum aanu idiin imanin mathalu ladiina kuwii sifa mathalkoodu wixii ku dhacay oo kale, mathalu ladiina kuwii sifadooda iyadana idin mathalkooda aanu idiin iman, khalow tegey, min qablikum idinka hortiin. Oo muxuu ahaa markaa mathalkooda? An tadkhuluuna idin geli aljanna, janna inaydin geli, walamaa yaatikum iyadoonu idiin imanin mathalu ladiina kuwii mathalkooda wixii helay oo kale, khalow tegay, min qablikum idinka hortiin. Masalkii baa Ilaahay caddeeyey. Masathum waxaa taabatay alba'saa'u, faqri ayaa taabtay, iyo waadaraa'u, cudur iyo taws, wazulziluu waa la gelgelay, bilo ayaa lagu ruxay, cabsi iyo wax la mid ah. Wazulziluu waa la gelgelay, xataa yaquula ilaa uu kaba yidhaahdo alrasuulu, rasuulku ilaa uu kaba yidhaahdo, iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, macahu maca rasuuli ilaa ay kaba yidhaahdaan iyana, macahu ay maca rasuuli ay kaba yidhaahdaan, mataa waa goorma nasrullah, Ilaahay nasrigiisu goormuu ahaanaya? Daraf mataa nasrullaahi, mataa goorma ayuu ahaanaya nasrullaahi? Markaa khabar iyo mubtada iskaga dhigno. Mufasiriinta qaar waxay odhan karaan mataa ya'tii, goorma ayuu iman doonaa nasrullah, markaa faacil ay ka dhigeen. Alaa hooy, ina nasra Allah, Ilaahay nasrigiisu qariib mid dhow wey. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, maadaa yunfiquuna waxay bixinayaan. Maada murakaba ka dhig, markaas mafcuul buu noqonaya. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa waxay yunfiquuna ay bixinayaan, maxay waxay bixinayaan ayay ku su-aalayaan, qadarkee ma arkaysaa amba sidee ayay wax u bixinayaan, kayfiyadday ka hadlayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum waxaad bixisaan, maa anfaqtum waxaad bixisaan oo min khayrin ah, amba maa anfaqtum waxaad bixinaysaan oo min khayrin ah, falilwaalidayni baa iskale, iyo falilwaalidayni buu usugnaaday, iyo waalaqrabiina kuwa qaraabada ah, walyataama ayuu usugnaaday, waalmasaakiini buu usugnaaday, wabni sabiili iyo ka socotada ah. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin ah, fa ina Allaha alla bihi kaa aad samayseen khayrka caliim, Allah ka cilmiga badan wey. Kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum korkiina waxaa lagu farad yeelay alqitaalu, dagaal ayaa lagu farad yeelay, walxaal huwa qitaalku kurhun karaahaba uu yahay dabci ahaan lakum idinka. Macnaa in la karaahiyeysto maaha sharci ahaan, karaaha sharciya maaha, waa dabci, waa masalan waxa la yidhaahdaa waa iska dabci, waa baqay. Walxaal huwa kurhun, isagiiba masdarkii laga cabiray, karaahaba uu yahay lakum idinka idin yahay. Amba walxaal huwa isagu kurhun ay makruuhun mid loo karaahiyeysta uu yahay lakum idinku xaggiina un laga karaahiyeystay, maaha karaaha dee sharciga qofku maaragtay uu ku nacayo jihaadkii. Wacasaa an takuunu, wacasaa waxay mudan tahay, wacasaa bimacnaa qad ayay noqotaa faa'iideynaysaayoo ma keenayso shakiyo wax la mida. Wacasaa an takrahuu waxaa laga yaabaa inaad karaahiyeysataan shay-a, shay inaad karaahiyeysataan, amba wacasaa waxa xaqiiqo ah an takrahuu inaad karaahiyeysataan shay-a xuun inaad karaahiyeysataan, walxaal huwa isagoo shaygaasina huwa shaygaasoo khayrun lakum idinka idin khayr badan, khayrun lakum idin khayr badan. Wacasaa an tuxibuu, wacasaa waxaa mudantihiin an tuxibuu inaad jeclaataan shay-a inaad jeclaataan, wa huwa shaygaasina sharun kii u shar badan uu yahay lakum idinka. Wallaahu alle ayaa yaclamu ogsoon ka khayrku idinku jira iyo ka sharka, wa antum idinku laa taclamuun ma ogidin ba Allah yidhi subxaana wa tacaala. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow can ishahri alxaraami, bilaa can ishahri bisha ayay ku weydiinayaan alxaraami xurmada leh.
Waxaa la yidhahdaa saraya ee maaragtay ilaalo amba maaragtay sariya tii ugu horeysa ee rasuulku uu diray, dee saxaabiga Cabdillaahi ibnu Jaxsh oo amiirka ka ahaa oo kuwii tegey, dabeeto nin ka mid a nimankii mushrikiinta ahaabay dileen bisha la yidhahdo Jamaad Alaakhir aakhirkeeda. Beder way ka horeysay markay arrintani dhacday, aakhirkeeda ayay dileen. Marka Jamaad Alaakhir aakhirkeedii markay Jamaad Alaakhir ayaami u dambeeyey markay dileen amba maalintii u dambeysay ayaa waxay ka shakiyeen inay Rajab ay tahay oo ashhurulxurumka ka mid ahayd. Marka arrintaas ayay gaaladii la cuslaatay, dabeeta muslimiinta ku dhaleecaya bay is idhahdeen. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri ayay ku weydiinayaan alxaraami xurmada ka bedel bedel ijtimaal baa la yidhahdaa. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi ay fi ashhur alxurum, fi shahri alxaraami dhacay. Qitaalin bay ku weydiinayaan fiihi dhacay bishaa xurmada leh. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow qitaalun dagaal fiihi ay fi shahri alxaraami la riday kabiir mid weyn weeye, wasadun jeedin can sabiili illaahi ilaahay dariiqiisa dadka laga jeediyo, iyo wa kufrin ku gaaloobin bihi billaahi alle lagu kufriyo, iyo wasadun jeedin can ilmasjidi masaajidka dadka can ilmasjidi masaajidka laga hor joogsado alxaraami xurmada leh. Marka walmasjidi can sabiili illahi buu ku xidhan yahay. Wasadun jeedin amba horjoogsi dadka laga hor joogsado can ilmasjidi masaajidka alxaraami xurmada leh, iyo maxay kale, wa ikhraaju ahlihi ehelka xaramka saaridooda, wa ikhraaju ahlihi ay wa ikhraaju ahli lmasjidi masaajidka ehelkiisa saaridooda, minhu ay min almasjidi laga saaro ayaa akbaru weyn cinda Allahi ilahay agtiisa. Dilka aad sheegaysaan kaasaa ka weyn, akbaru kaasaa ka weyn cinda Allah. Walfitna gaalnimada ayaa akbaru ka daran amba ka culus min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna kama hadhi doonaan kuwa kufriyay, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan kama hadhi doonaan, xataa yaruduukum ay kay yaruduukum si ay idin celiyaan. Maxay idinla dagaalamayaan? Kay yaruduukum, xataa yaruduukum si ay idiin celiyaan bay idinla dagaalamayaan, can diinikum ay idinka celiyaan, in istadaacuu haddii ay awoodaan, walan yastadiicuu kari maayaan. Ilahay baa qur-aankiisa meelo kale ku caddeeyey. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, waman qofka yartadid ridooba ee minkum idinka idinka mida can diinihi ka ridooba, fayamut dhinta walxaal dhinta huwa isagu kaafir gaal uu yahay gaalnimadii ku baxa, fa ulaa'ika kuwaasi xabidat way baaba'day acmaaluhum baa baaba'ay fi dunya ayay ku baaba'day iyo walaakhira. Mar hadduu ridooba acmaashiisa ku shubaysa. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waari doonaan. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waladiina kuwa haajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuun waxay rajaynayaan raxmat allah, ilaahay raxmadiisa ayay rajaynayaan. Wallahu alla gafuur, ilaaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim waana allah raxmada badan le wey. Ee markaas jeedintaasi arrin aada u adag ayay ahayd wey. Allah wuxu uhi subxaana, yasaluunaka waxay kuwey markaa kuwaasi waxay yihiin ulaa'ika yarjuuna waxay damcayaan baad odhanaysaa raxmat allahi, waa kuwa ilaahay dartii u hijrooday. Ma og tahay dee markay hijradu waajibka ahayd iyo markastay waajib noqotaba, ila daarulkufri waajib bay tahay in qofku diintiisa kala tago. Marka wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah, ulaa'ika yarjuuna kuwaasi waxay filayaan raxmat allah, wallahu alla gafuuru raxiim. Waxay u baxeen haddaynu u bixi lahay way fiican lahay. Sheekh Albani raximah llah, laytahum kharajuu mithla maa kharaja haulaai alqowm, macnaa haddii la heli lahaa cid u baxday waxay u bixi jireen saxaabada rasuulka ilaahay, aad bay u wanaagsanaan lahay. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow can alkhamri, khamriga ayay ku weydiinayaan, khamriga iyo walmaysiri khamaarka, waa wax kastoo inta lagu tartamo, muqaalabo kastoo lagu tartamo dabeete adduun lagu kala helo, allahuma ilaa inta sharcigu ka baneeyey mooyaane, ramyiga iyo baratankii fardaha iyo kuwaa mooyaane. Xataa haddii kubad lagu kala helo, xataa haddii sharadka lagu kala helo, haddaa wax kale haddii lagu kala helo, wax kastoo lagu kala helo muqaalabadaasi waxay noqonaysaa kala adkaansho lagu kala qowl amba ficilba ha noqdee, Xaaraan buu noqonay xataa waxaan baktiyaa nasiibka la ydhaha. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani alkhamri, khamriga ayay ku weydiinayaan, qalbidadaha waa dedid, walmaysir iyo khamaarka. Qul waxaad tidhahdaa, weliba waa intaan la xarimin wey. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa labadooda waxaa ku sugan ismun, dembi baa ku sugan, dembigaasoo kabiirun weyn, wa manaafic, waxoogaa nafciya baa ugu sugan linnaasi dadka, oo dee mar buu ku taajiraya intuu baktiyaa nasiib buu taajirayaa, amba khamaarkiibuu ku helayaa, amba waxoogaagii khamriga ahaa ayaa kafulaha geesinimo gelinayo, waa kan iskukaasoo kariirxinayay, ma ogtahay, oo saas oo kale wey. Balaayo oo dhan ba oo manaafico waxoogaa nafciya ayaa ugu jira linnaas, waa intaan la xarimin. Wa ismuhumaa labadaa dembigooda ayaa akbaru ka badan min nafcihimaa nafcigoodaba. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Maxamedow, maadaa waxa yunfiquuna ay bixinayaan, qadarkii bay ka hadlayaan. Maadaa yunfiquun, waxay bixinayaan bay ku su-aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa infiquu bixiya alcafwa, dheeraadka, waxa baahidaada ka saa'idka ah, cidda nafaqadooda waajibka kugu tahay waxa siyaadada kee dheer ayaad bixinaysaa. Xaalaadka qaarkood way fiican tahay qofku uu maalkiisa bixiyo, laakiin alcafwa dheeraadka siyaadada bixi. Kadalika sidaa ilaahay idinku caddeeya aayaadkan ayaa yubayin allahu alla uu caddayn doonaa lakum laayaat idinku caddayn doonaa lacallakum tatafakkaruun, si aad ugu fekertaan fi dunya, ay fii amri dunya, adduunyada arrinkeeda iyo walaakhira, aakhire arrimaheedaba, oo aad u kala saartaan. Lacallakum tatafakkaruun ay likay tatafakkaruu, si aad uga fakfakertaan fi dunya, adduunya iyo walaakhira, oo markaa ta dooran ta dooran ee wanaagsan aad u camal fashaan. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Maxamedow can ilyataama, agoonta xukunkeeda ayay ku weydiinayaan, sida ula dhaqmi lahaayeen, ila maal bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, maxaanu ka yeelna? Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, islaaxun hagaajin maalkooda loo hagaajiyo, lahum ayaga loo hagaajiyo ayaa khayr, kaas ayaa khayr badan hagaajintaas. Wain tukhaaliduuhum haddaad isdhex gashaan, wain tukhaaliduu haddaad wax ku darsataan hum ayaga, fa ikhwaanukum walaaladin weeye. Oo masalan qof baa agoon haya, ee dee agoontiiba xoogaa adduunay iska haystaan, isna waxbuu hayaa, marka wuxuu dhibsanayaa inuu agoontii wax la cuno. Agoontii laftigoodii takooridda noocaasa waxay taabanaysaa dareenkooda iyo quluubtoodii. Marka waxaa habboon markaad agoon mas-uul ka tahay in aad adigu waxaaga iyo waxay cunayaanba aada isku darto nafaqa ahaan, dabadeeto waxa ka baxaya iyagana takooridii, fa ikhwaanukum walaaladin wey. Marka waxaa la fasaxaya haddaad wax ku darsato inaad wax iskala cuni karto, laakiin agoon aan waxba ku darsan inaad kusoo carowda uun meesha ma hayno. Fa ikhwaanukum. Wallahu alle yaclamu waa og yahay, waa ogsoon yahay almufsida ka wax fasahaadinaya rabbi waa ogsoon yahay. Muxuu ka og yahay? Min almuslixi ka wax hagaajinaya. Labadana ilaahay u kala yaqaano. Wallahu alla yaclamu waa ogsoon yahay almufsida ka fasahaadinaya min almuslixi ka wax hagaajinaya buu alla ka ogsoon yahay. Hadaad u badhaxdo waa musiibo. Walow shaaa allahu alla hadduu dooni lahaa maxay icaanatakum dhibaatadiina, hadee jeer alle mafcuulka shaa waa la xadfaa. Walow shaaa allahu alla hadduu dooni lahaa inuu idin mashaqeeyo amba agoonta arrintooda idinku dhibaateeyo, la acnatakum, waa jawaabtii, la acnatakum wuu idin mashaqayn lahaa, oo inta la yidhaaha u dhowaanina maalkoodana ilaaliya laydin odhan lahaa. La acnatakum wuu idinku adkayn lahaa. Ina allaha alla casiiz, allahaan idinka adkaanin weeye, xakiim, allah xukun iyo xikmad bale. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati naagaha gaalada ah, waxaa ka hadhaya kuwa ahlulkitaabka ah, nusuusta kala caday. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaat naagaha gaalada ah ha guursanina xataa yu'minna ilaa ay alla ka rumeeyaan, xataa yu'minna ilaa ay alla ka rumeeyaan. Walaa amatun adoon, walaa amatun adoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrika, mid mushrikada taasaa ka khayr badan. Walow acjabatkum haba idin yaabgelisata mushrikada ahi quruxdeeda iyo maalkeeda, dhoocishaa yaree muslimadda ah ayaa kuu dhaanta wey. Walow acjabatkum haba idin yaabgelise. Walaa tunkixuu ha u guurinina, martii hore ha guursanina ahayd, awliyadii baan la hadlaya. Walaa tunkixuu ha u guurinina hablihiina almushrikiin ragga mushrikiinta ha u guurinina xataa yu'minuu ilaa ay alla ka rumeeyaan iyana. Walaa cabdun adoon, addoonkaasoo mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mid mushrik ah, walow acjabakum ka mushrigii haba idin yaabgeliye.
Walaa tunkixuu maxaad ka faaidaysanaysaa? Alnikaaxu biduuni waliyin laa yasix. Ha u guurinina baa Ilahay leeyahy, yaanay guursanin saasa waa la odhan kari lahaa, waa la odhan lahaa walaa yankixna baa la odhan lahaa, ma og tahay almu'minaat almushrikiin, laakin Ilahay walaa tunkixu. Waxaad ay arkaysaa weli la'aan inaanay guurku ansaxayn, waa baatil guur kasta weli la'aan ku dhaca. Ulaa'ika duulkaas kuwaa kufriyey yadcuuna waxay ugu yeedhayaan ehelkooda ila annaar, naar bay ducaad ku yihiin, camalkii kufrigahabay wadaan. Wallahu allana yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa awliyadiisa ila aljanna iyo walmakfira dembi dhaafid biidni. Wa yubayinu waa caddeeyaa alle aayaatihi buu rabbi caddeeyaa linnaasi dadka u caddeeyaa lacallahum yatadakkaruun si ay u waansamaan. Likay yatadakkaruu, lacalla siday u dhan tahay likay baan ku fasirayna, allahuma ilaa laba meelood mooyaane. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow can ilmaxiid, xaydka ayay ku weydiinayaan. Almaxiid waa masder miimiya, markaa wuxuu noqon karaa xaydka, waxa uu noqon karaa xilliga caadada haweenku ay leeyihiin, waxa uu noqon karaa meeshay ka xaydeen. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiid, xaydka ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydku adaa dhib weeye, qurun weeye, ee factasiluu ka fogaada annisaaa haweenka ka fogaada fi lmaxiid xilliga ay caadada leeyihiin. Macnaha galmadooda laga fogaanaya, in wax lala cuno iyo in lala jibsado laga fogaan maayo, xataa in la isku duugo waa iska bannaan tahay maarata saas. Factasilu nisaaa ka fogaada fi lmaxiid xaaladda ay xaydka leeyihiin amba samanka xaydka. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina huna, macnaa ha jimaacina wey. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina huna haweenka ha u galmoonina xataa yadhurna ilaa ay daahir ka noqdaan. Faidaa tadaharna, haadii baa la shaday markay istahiraan. Faidaa tadaharna markay istahiraan ay maydhaan, faatuu uga taga hunna haweenka uga taga min xaysu amarakum allahu, ilaahay halkuu idin faray inaad uga tagtaan, waa meeshii keliga ahayd. Min xaysu amarakum allah, halka ilaahay idin faray inaad uga tagtaan, meel kale looga galmoodaa muxaram weeye, dabadii bele iyo baaskii wey. Ina allaha alle yuxibu rabbi waxa uu jecel yahay altawaabiin kuwa toobad aqbalidda badan buu alla jecel yahay. Wa yuxibu rabbi waa jecel yahay almutadahiriin kuwa istahira ayaa ilaahay jecel yahay. Nisaa'ukum haweenkiinu xarsun waa beer, lakum idinka ayay beer idin yihiin. Beertiina waa in la beero, beerta markay wanaagsan baxaysa iyo marka kale waad kala garanaysa. Nisaa'ukum haweenkiinu xarsun waa zarac, beer, lakum idinka idin sugnaaday. Ee fa'tuu u taga xarsakum beertiinna ugu taga annaa shi'tum ay kayfa shi'tum. Waxaa laga hadlayaa kayfiyada. Annaa ayna iyo kayfaba way noqotaa. Annaa shi'tum sidaa doontaan ugu taga, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, saas weeye. Annaa shi'tum ay kayfa shi'tum. Waqadimuu oo markaa maaha halkaa doontaan uga taga maaha. Annaa shi'tum ha odhanin, ayna shi'tum, halkaa doontaan uga taga haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa wax kale. Annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, sidaasay leeyihiin mufasiriintu. Marka aayaadkuna sabab bay lahaayeenoo nimanka saxaabada maaragtay markii la tegey Madiine iyo xaggaas oo kale amba yuhuud oo kale khuraafay qabeen. Nimankan yuhuudda la yidhaahda khuraafaday aaminsanaayeen waxay ahayd haddii ninku haweenaydiisa u tago masalan adugu kayfiyat noocuun oo masalan intuu masalan foorariyo oo kaleba haddii xagga dambe isagoo meeshii uun abbaaray uu kaga yimaado ilma uu calool galo, ilmahay dhashaa wuxuu noqonayaaba axwal, ilma cawaran oo indha kala jeeduu noqonayaa bay yidhaha. Marka maaha annaa shi'tum sidaad doontaan, kayfiyaddaa laga hadlaya, kayfiyadda qaabka. Waqadimuu oo horumariya lianfusikum, mafcuulkii baa la xadfay. Waqadimuu horumariya lianfusikum khayra, khayr u horumarsada. Culimada qaar baaba yidhi waa basmaladaba, yani marka haweenka loo tegayo cinda aljimac waad bisinkii qabato, bismi illaah allahuma janibna wajanib ashayطaana maa razaqtana, sidaas oo kale wey. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquu kuwii la kulmay inaad tihiin hu alleh. Wabashir u bishaare Nebi Maxamedow almu'miniina mu'miniinta u bishaare. Walaa tajcaluu ha ka yeelina, ha ka dhigina allaha alle ha ka dhigina curda yool waxaad ku dhugtantaan oo ku wadaanuun liaymaanikum dhaarihiina ilaahay yool ha uga dhigina. Curdada waxa la shayga lagu dhugtamo waa kabdhig. Walaa tajcalu allaha alla ha ka dhigina curda yool ha uga dhigina liaymaanikum.
Oo qofku markuu doonayo inuu wanaag sameeyo uu yidhaahdo wanaaggaa waan ka dhaartay, hebel iyo hebelo isayo warkaa dhexdhexaadi, nimankaa inaanan dhexgelin dhaar baan ka dhaartay, ninkaa inaan dhawrigii Alla ixsaan u samaynin waan ka dhaartay. Curda macnuhu sidaa uu noqda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa walaa tajcalu Allaha, Ilaahay ha ka dhigina, curda, teed wax iskaga kiin gudba, curdatan ay cilatan maanica, wax iskaga kiin gudba ha uga dhigina Ilaahay subxaana wa tacaala, liaymaanikum, dhaarihiina daraaddood wax idinka hor joogsada, an tabaruu, inaad ma arkaysaa baarinimo samaysaan oo samafashaan, oo watattaquu, alle aad ka baqataan, oo watuslixuu, aad dhedhexaadisaan, bayna annaas. Walaa tajcalu Allaha, Ilaahay ha ka dhigina, curda, yool waxaad ku dhugtantaan, liaymaanikum ha uga dhigina. Dhaarta badan baa la diiday subxana wa tacaala. Amba waa cilad maanica, ay maanicatan lakum min albir. Aye halkaa ku jooji markaa. An tabaruu bal mubtada ka awil meesha, ay barukum, birukum, samafalkiin, watattaquu, iyo wa taqwaakum, alla kacabsigiin, iyo wa tuslixuu bayna annaasi, ay wa islaaxukum bayna annaasi, iyo dadka dhexdhexaadintooda ayaa awlaa. Khabarka qadar ayaa awlaa, kaas ayaa habboon. An tabaruu ay birukum, samafalidiin, wa tattaquu ay wa taqwaakum, alla ka cabsigiin, wa tuslixuu bayna annaas ay wa islaaxukum, dhexdhexaadinteedna, bayna annaasi aad dhexdhexaadisaan ayaa awlaa, kaasi ayaa habboon wey. Laa culimada qaar qadaraana way jiraan. Wallahu alla samiic, Allaha maqalka badan weeye, caliim, ee cilmiga badan. Walaa tajcalu Allaha, allaha ka dhigina, curda, maaragtay yool allaha uga dhigina, wax iskaga kiin gudba, liaymaanikum, waxyaabahaad ka dhaarateen oo waaba maxluufu calayhigiiba. Maxaad uga dhigaysaan? An tabaruu lianlaa tabaruu, si aydaan u samafalin, watattaquu walianlaa tattaquu, si aydaan allaba uga baqan, watuslixuu walianlaa tuslixuu, si aydaan u dhexdhexaadin sidaa uga yeela bayna annaasi dadka. Taasay u samayn jireenoo waan ka dhaartay inaan qofkaa dhexdhexaadina bay dhihi. Wallahu alle samiicun caliim. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaaha idiinma qaadi doono, billagwi, waxa iska dhaca, saqad wax malayaniga, fii aymaanikum, dhaarihiina ku sugan. Walaakin yu'aakhidukum, Rabbi wuxuu idiin qaadi doonaa, bimaa kasabat, waxay samayso, quluubukum, quluubtu dee waxay samaysaa amba acmaalu lqalbi waa qasdiga. Laa yu'aakhidukum Allahu, Rabbi idiinma qaadi doono oo idinkuma ciqaabi doono, ambaba kafaaraba idinkagama waajibin doono, bilaqwi, waxa iska dhaca, bilaqwi, waxa dhaca ee maalayacniga, fii aymaanikum. Walla wallahi maaha sidaa, wallahi billahi tallaahi waa caynka, saas oo kale wey. Waana sababta xooga badan ee xadiidkii Caaisha cuskan wey. Axnaaftu macno kale ku fasiraa way jiraan. Walaakin yu'aakhidukum, Rabbi wuxuu idiin qaadi, bimaa kasabat, waxay xidho, quluubukum, quluubtiinu ay samayso. Wallahu alla gafuur, Ilaaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan, xaliim, waana Allaha dulqaadka badan. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, yu'luuna, ka dhaaranaya, aliilaa waa dhaar gaara, alxalaf baa la yidhaahdaayo, waa dhaar uun ku saabsan nin haweenaydiisa ka dhaartay. Wuxuu kaga dhaaranayaa inaanu uba galmoonin, wallahi inaan kuu tegey. Markaa dhaartaa uu dhaartay ee haweenaydiisa uu ka dhaartay, waxaa la eegayaa muddada. Hadday 4 bilood amaba ay ka yar tahay, 4 bilood hadday ka yar tahay, dabeetoo galmadii uu sameeyo, waxaa lagu yeelanayaa un kafaaradii baa lagu samaynaya. Ilaa 4 bilood buu jaanis haystaa. Afartaa bilood markay gaadho, hadday ka badato, haweenaydu xaq waxay u leedahay in tidhaahdo ha layga fudaamiyo. Marka waxaa lagu khasbayaa inuu galmadeeda ku noqdo amaba inuu sii daayo. Haddii uu furi waayona qaadigaa ka furaya. Kutubta fiqiga ugu noqon doonta. Liladiina, kuwi waxaa u sugnaaday, yuuluuna, ka dhaaranaya, min nisaa'ihim, haweenkooda, tarabusu 4 ashhur, tarabusu 4 ashhur, 4 bilood sugitaankooda. 4 bilood baa la sugaya. Tarabusu 4 ashhurin baa usugnaaday. Fain faa-uu, hadday soo noqdaan oo ay galmadii u noqdaan, fa ina Allaha alle gafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, ee naxariista badan. Wain cazamuu, hadday goostaan, wain cazamuu, hadday goostaan amba ay go'aansadaan, aalaaqa, ismu lmasder, ay altadliiqa, furid, fa ina Allaha alle samiic, ilaah maqlaya wey subxaana wa tacaala, caliim, waana Allah cilmiga badan. Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna, waxay sugayaan oy ciddo tirsanayaan, bianfusihinna, lafahooda waxay sugayaan, 3 quruu, waa jamcu qar'in, xaydka Iyo xaydkay ka maydhaan, labadaba waa lagu fasiraa. Labadaa khilaaf baanay ku dhisan yihiin khilaafka culimada u dhex yaalla markasta masaladan. Waalmudallaqaatu, kuwa la sii daaya, yatarabasna, waxay sugayaan, bianfusihinna, lafahooda waxay sugayaan, halaathata quru, saddex jeer intay ka dahaaro qaadanayaan ay caadadii ka maydhanayaan, amaba saddex jeer intay caado helayaan. Waxa weeye haweenka qayb ka mida un weeye. Masalan waa mid aan uur lahayn oo la furay, ambaba aan caada goys ahayn. Haddii ay maaragtay uur leedahay, intay dhalasay ku ciddo tirsanaysa. Hadday caada goys tahay, yaraan amba weynaan, 3 bilood bay ku cadadbaxaysaa. Tani waxa weeye ninku markuu furo saddex jeer dabadii markay caado hesho, amba saddex jeer markay caadadii ka maydhato ayay cadadbaxaysaa. Bishardi waa inaan naagta, waana xaaraam in la furo iyadoo caado leh iyo iyadoo caadadii intay ka maydhatay loo galmooday. Shareecada islaamku ma qabto in loo meel dayo weeye furiinka laftigiisa ma qabo. Inantii soomaalidii hore waxay tidhi: shalay maanta ariga, shalay ariga, maanta ariga raac, oo caawo kada kada, oo maasaaka ha lagu furo. Abadan wax qabta maaha. Ilahay diintiisina waa khilaafsan tahay, ma og tahay? Markaad naagta la furayo iyadoo caadale la furi maayo, xaaraam wey, waa in lama furi karo. Sidoo kale iyadoo inta caadadii ka maydhatay loo galmoodayna lama furi karo, waa in la sugo, moogta. Walaa yaxilu, xalaalu maaha, lahunna ayagana an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allahu, alla wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, ilmagaleenadooda, in kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumaysan, billaahi alleh iyo walyawmi, maalinta, alaakhiri dambe. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa xaqu ku xaqnimo badan, biraddihinna, ceshasadooda ay ceshanayaan. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa xaqu ku xaqnimo badan, biraddihinna, ceshigooda ay ceshanayaan, fii dalika ay fi lcidda, intaanay cadad bixin ay ku ceshanayaan. Wa in araaduu, hadday doonaan, islaaxa, hagaajin oo waxay ku kala tegeen ay dhaafayaan. Walahunna, haweenku waxay leeyihiin, mithlu ladii, kii mid la mid oo xaqabay, calayhina korkooda. Walahunna, waxaa usugnaaday, mithlu ladii, kii oo kale, calayhina, ayaga korkooda ahaa, xuquuqdii lagu lahaa mid lamid ay leeyihiin, bilmacruuf, si macruufa ayaanay u leeyihiin oo wanaagsan lagula dhaqmo. Walirijaali, raggana waxaa usugnaaday, calayhina, haweenka korkooda, daraja ayaa usugnaatay. Wallahu alla casiiz, allahaan cidina ka adkaanin weeye, xakiim, waa allah xukun iyo xikmadu saaxiib. Aalaaqu, furitaanku, ay altadliiqu waa masder ma arkaysa. Aalaaqu, furitaanku, marataani, dalqad dalqad weeye, maaha saddexdaba in la israaciyo. Aalaaqu, furitaanku, marataani, dalqad dalqad weeye. Dalqad in la furo, saasoo kale mid labaadna la furo. Waa dalaaqa ay ka dambayn karto ininku intaanay haweenaydiisu cadad bixin inuu soo ceshado. Fa imsaakum ay falwaajibu, waajib markaa waxaa ku ah korkiina imsaakun, haysasho. Markaad dalqad furtay amba laba furteen, imsaakun, haysasho, bimacruufin, si wanaagsan aad u haysataan, aw amase tasriixun, sii dayn, biixsaanin, si wanaagsan aad u sii daysaan. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lakum, idinka haddaad raggatiin, xalaal idin ma aha, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa kii wax ka mida inaad qaadataan, aataytumuu, aad siiseen, huna, haweenka, shay, mimaa kii xaggiisa inaad ka qaadataan, aataytumuu, aad siiseen, huna, haweenka, shay a inaad ka qaadataan xalaal idin ma aha, ilaa an yakhaafaa, inay ka baqaan labadan isqabaa mooyaane, anlaa yuqiimaa, inaanay oogin, xuduud allahi, alla xuduuddiisa, xuquuqdii ayaga dhexdooda taalla ay isku lahaayeen. Hadday ka baqaan waa in laysa sii daayo. Marka hadday haweenaydu markaysan taagto iyadoo ay maaragtay ninka necbaysato, hadday tidhaahdo xoolaan ku siinayaaye ifur, khuluc baa la yidhaahdaa, waa nooc dalaaqa ka mid a. Markaa way bannaantay inuu maalkii ka qaato uu siiyey. Fain khiftum, haddaad ka baqataan, waa kuwa mas-uuliyiinta ahay, anlaa yuqiimaa, inaanay oogin labadan isqaba, xuduud allahi, ilaahay xuduuddiisa inaanay oogin, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, korkooda, fii maa kii dembi uguma jiro, iftadat, ay isku furatay, bihi, isaga maagaba. Fii maa kii dembi uguma sugna, iftadat, ay isku furatay, bihi. Tilka taasi xuduud ullahi weeye ee falaa tactaduuhaa, ha tallaabina. Waman yatacadda, qofka ka tallaaba, xuduud allahi, ilaahay waxa uu xadiday uu jaray, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunba aldaalimuuna ah. Fain dallaqa, hadduu furo, haa, dalqadii saddexaad weeye. Fain dallaqa, hadduu furo, haa, haweenaydiisii tii saddexaad, falaa taxilu, xalaalu ma aha, lahu, ninkii, min bacdu, dalqadaa saddexaad dabadeed, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawja, nin ilaa ay ka guursato, sawjkaasoo hayrahu, isaga kayrkii ah. Mar hadday saddex dalaaqood ka dhammaadaan, ilaa nin kala guursado xalaalu ma aha. Fain dallaqa, haddaba hadduu furo kii labaad, fain dallaqa, hadduu furo, haa, ninkii labaad ee marka dambe guursaday hadduu furo, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhima, ninka naagta iyo ninkeedii hore, falaa junaaxa, dembi calayhima, korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku soo noqdaan, In danna hadday maleeyaan amba ay yaqiiniyaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduud allahi, ilaahay xuduuddiisii, xuquuqdii iyaga dhexdooda taallay, hadday sidaa yaqiinsadaan. Wa tilka taasi xuduud ullahi weeye, yubayinuhaa alle wuxuu caddaynayaa liqowm duul ba alle u caddeeyaa yaclamuun, ilaahay xuduuddiisa maarag subxaana wa tacaala ogsoon buu rabbi u caddeeya. Waidaa dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenka markaad furtaan oo fabalaqna ay faqaarabna weeye imika, waa in agtu hadday cadadbaxdo lama soo ceshan karo. Waidaa dallaqtum markaad furtaan annisaa haweenka oo fabalagna ay faqaarabna ay ku dhowaadaan ajalahunna cadadbaxoodii ay ku dhowaadaan, faamsikuuhunna haysta bimacruuf oo soo ceshada, aw amase sarrixuu sii daaya huna haweenku ha iska cidad baxaan bimacruufin, walaa tumsikuu ha haysanina huna haweenka ha u soo ceshanina diraara dhibaatayn daraaddeed, dhib darteed ha u soo ceshanina. Wallahi aakhiriya adduunkaba seeji, litactaduu si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal qofka sameeya daalika kaa inuu dhibaato u soo ceshado, faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu buu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaati illahi ilaah aayaadkiisa ha ka dhiganina husuwa ay mahzu'a wax lagu dheeldheelo. Waa aayaat ilaahay talaaqan iyo waxani. Wadkuruu xasuusta nicmat allahi ilahay nicmadiisa xasuusta calaykum rabbi uu korkiina yeelay. Wamaa kii xasuusta ansala uu dejiyey alleh calaykum korkiina uu kusoo dejiyey oo min alkitaabi ah waalxikmati ah, sunno ah amba fahm la fahma ah, yacidukum xaaluu rabbi idinku waaninaya bihi kaana uu alla uu soo dejiyey. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha alle bikulli shay shay walba caliimun kii ka cilmi badan inuu yahay. Waidaa dallaqtum haddaad furtaan, markaad furtaan annisaa fabalagna, kuwani way cadadbaxayaan haddaba way kala duwan yihin macnaha tilmaamaya labadan aayadood, oo fabalagna ay gaadhaan sidiisa udaa markaa ficilkan ajalahunna cadadbaxoodii ay gaadhaan, falaa tacdulu ha ka cadilina, ha ka hor joogsanina huna haweenkan an yankixna inay guursadaan aswaajahunna inay guursadaan idaa taraadow hadday isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruuf. Oo masalan aayaddani nin baa haweenaydiisii furay, sabnasuulkeedu waxay haweenaydiisii furay, dalqad buu furay amba laba dalqadood buu furay. Ninkii markaa waxaa u banaan inuu nikaax jadiida uu ku guursado. Dabeet sabnasuulka aayaddu waxay Micqal ibnu Yasaar xadiiskiisii macruufka ahaa weeye. Markaa nin baa walaashii furay, dabeeta dalqad buu furay amba laba, markaasay ku cadad baxday. Dabeeta wuxu uhi warisi ii meheri dee gabadha waan isqabi jirnay, dalqad mid baa i hadhayo ma arkaysa de